Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Muudi xadan leh, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa qoftii Ugbaad Aragsan ahayd ayaa post soo dhigtay Facebookeeda. Okay, Facebookeeda ayay soo dhigtay. Okay, qoraalka ay soo dhigtay ayaa dhowr meel loo kala fasiray, ma fahanti? Heesta qoraalkaasna kolle si ay sheegtay inay hees ee cusub ay tahay oo mardhow ay soo bixi rabto. Heestaas oo ah waxba laiskuma reebin. Horta qoraalkaas aan arkay hal xaboo laisku reebtay male, ma fahanti? Hoo kolle wax af laga sheegi kara maha. Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, waad arki doontiin, inaba caadi maahan, waa qoraal inaba caadi ahayn. Okay, micnaha kolley saan ognahay iyadna horta sida aan maqlay waa qof xaamil ah. Heestaasna kolley haddaad 18 sana aad ka weyn tahay, ereyadaas waa akhrisan kartaa, laakiin dad ka yar tahay ha isku akrin ereyadaas, inaba caadi maaha, ma fahanti? Okay, dad badan waxaan arkay ka falceliyahayo, dhahayo saan waayo, wada hebelay u socotaa, wada hebelay u socotaa, baba dadka badan wada dhahayo. Hataa waxaan arkaya Shiine Culi oo dhahayo waad aragsanaya heestan la laabo, micnaha ha soo bandhigin. Kolle qofka qoraalka Facebook soo dhigay heesteedaas inuu soo dhigayo lo iswarsamayse. Kolle waad aragsanaya, waan u fadhinaa qoraalka aad soo qortay heesteeda inaan aragno, ma fahanteen? Kolle waxaa la yidhi far bogto meesha bogto iidaa is og. Anaga heesta keliya aan fadhinaa, qofkay ku socoto iyo qofkay ku socoto aniga shaqa ishqulan ku leenahay male. Heestaas inaan si fiican aan u dhageysano keliya ayaan u joognaa. Okay, ha ahaato. Haddadan waxaa arkaya TikTokan iska wareegayo, wiil ayaa Qamar Suugaani qoraal oo soo dhigay soo qaatay oo dhahayo qoraalkan aniga afaaraha afaarahayga ma aha, ma akhriyahay, akhyaare idinka akhrisada. Ilan aniga wuxuu yidhi ma aanan qaangaarin, qoraalkan qofkii qaangaar oo waaye arag ah keliya ayaa akhri karo, ma fahanteen? Kolley wiilkaas wixii intaas ka keen wax yar ma ahayn. Qoraalka Ugbaad Aragsan ay soo dhigtay iyo qoraal ma la dhihi karaa qoraalkan hadda wiilka uu sheegayo Ugbaad Aragsan qoraalka ay soo dhigtay micnaa jawaabtiisa ma dhihi karnaa? Kolley ma sheegi kari, laakiin hadal waa mergi, hadba meel u jiidmo meeshii la rabo. Haddaa rabti meesha samaanta u qaadan kartaa, haddaa rabti meesha xumaanta u qaadan kartaa. Kolley ninka wanaaga jecel wanaaga u qaadaha, ninka xumaanta jecel xumaana u qaadaha. Laakiin inay hees cusub tahay oo Ugbaad Aragsan ay soo wado keliya ayaan ogahay. Okay, asxaabteed, waxaan idin leeyahay ayaanta igama arko like-ta, share-ta, comment-i asxaabtaada inaad la wadaagtid. Inta ka arko inta qor ku jirto way ku jirto, inta naga maqan waxaan idin leeyahay qalba furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, maqaayadan waa maqaayadiina. Maqaayadani waa inaan noo kala kicisaan, waa meeshaan ku kulmi lahayn dhammaanteen, aan ku wada sheekaysan lahayn. Haddana waxaan idin leeyahay meeshaas waa meeshiina, cid idin xigta ma jirto. Ugbaad Aragsan heesta cusub way soo socotaa. Hadda qoraal yar oo soo dhigta postigeeda ayaan xoogaa ka hadlayna, ma fahanti? Waxaan idin leeyahay horta qoraalkaas qoraal caadi maaha. Adiga daawahayo qoraalkaas akhriya, ra'yigaada kasoo dhiibo, ma fahanti? Siday kula noqoto comment waa inaad nool wadaagtaa. Kolley horta qoraalka caadi maahin, qoraalka anaa ku sheegaa caadi maaha. Qoraalka ilaa habeenkii saqdhaxa la gaaro kow dheh, taastoo aan faaqidadi kara maahan. Waxaan idin leeyahay khiyaare, video ayaad ku arkaysiin qoraalkaas juba degan, maskaxdana u dejiso, qoraalkaas tartiib u akhri, wixii ra'yo kaaga soo baxo comment waa inaad nala wadaagtaa. Waxaan idin leeyahay asxaabteydii, maanta intaas ayaan noo hayay. Waxaan isdhahaya asxaabtaada la socodsiiyey, subscribe-ka, like-ta, share, asxaabtaada inaad la wadaagtid. Is aragta dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo. Yaa nagala iloobin like-ta, share-ka, asxaabtaada inaad la wadaagtid. Okay, kolley asina qoraal oo soo dhigay, idna qoraal ay soo dhigtay. Kolley labada qoraal waa arkaysiin. Meesha aa rabtiin idinka u qaada, dhan wanaag u qaada, dhan xumaan u qaada, meesha waa meeshiina, ma fahanteen? Okay, video waa intaasuu ku ogyahay. Berri hadduu Ilaahina yidhaaho waa inaad isku diyaarisaa qof, waa inaad soo magacaawdaa qofkaas ayaan jafeenaa berri, ma fahanteen? Berri waa jafitaan. Qofkaad comment aad kusoo qortaan magaciisa, qofkaas lama dhaafaayo, ma fahante? Magaca bis, ma fahanteen? Tiimkay waxaan idin leeyahay magaca bis soo qora, qofkaas ayaan ku dhamaahaynaa. Kheyraa idin rajeeyaa, adigoo caafimaad qabo.